Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijka Sadiiq. Shekada waxa uu inoo marinayey in ninkii Hindiga ahaa kolkii uu qudaartii kala bartay iyo adeegii dukaanka uu ku yiri, "War lacagta haddaad ini kordhinaynin, meel kalean shaqo ka raadsanayaa." Taasi waxaan u malaynayaa Sadiiq waa mar uu magaaladii fahmay. Sadiiq, waa halkaa kasii wadaada.
Cali, waa mahadsan tahay. Ninkii Hindiga ahaa markaa xoogaa dabeecaddaydii wuu yar fahmay, nin yar qalqallafsan inaan ahayna wuu dareensanaa, laakiin nin shaqadiisa yaqaana inaan ahay buu arkay. Inta badanna bini aadamku haddii uu u arko, dunida horumartay baan ka hadlaynaa, haddii uu u arko qofkani haba iska dhib badnaadee qof maslaxad u ah shaqada, waa loogu dulqaataa dhibkiisa kale. Laakiin waxaa xun in dhibkaagii iyo maaragtay shaqo xumidaadu ay wada socdaan. Ninkii Hindiga ah wuxuu ila galay heshiisa in lacagta lay kordhiyo, shaqadana aana ka tegin. Sidii baan meeshii ku shaqayn jiray. Nin kaloo Afghanistana baa ila shaqayn jiray. Bariiskaanu daldali jiray, gawaari dhan baanu dejin jiray. Waan iska ladnaa. Reerkii aan qaraabada ahayn waan ka guuray. Guri islaan reerka ay qaraabo meel ka ahaayeen, islaan reer Laascaanooda oon halkan ka salaamahayo, oo iska bannaanaa baan iska degay, maadaama reerkan xaas ahaayeen oo dad xaasa inaad dhex orordo wax qurux badan maaha. Halkaasaan iska degay. Noloshaydii marka waan ku filaaday, waan ka raystay kaamkii iyo intiisii yaraydee kadeedka ahayd.
Aan kaa dhexgale ee mushaharka ugu horreeyaad qaadatay kaamka lacagtiisa inta marka lagaa jaray intay ahayd?
Lacagtaasi, Caliyow, ma xasuusto, sababtoo ah waxaan yoom baan ku qaadanayay, bil ma ahayn.
Ma daily baad ku qaadanaysa?
Haa. Hindiga kadib shaqada aan bilaabi doono yaan bil ku qaadan doonaa oo shaqo sharci ah oo 2000 iyo hodhodho dollar ah, laakiin Hindigu yoom buu ahaa waxayga. De maxaan maba sugi kara bil eh, xayraan baan ahay. Waxayga markaan maalinkii sii rawaxayaa laysiin jiray. Khudaartana waxaan kasii qaadan karo baan kasii qaadan jiray. Ninku nin gangster uu ahaa oo singa ah, kuwan madaxa duuban maaragtay yuu ahaa. Shirkadaha khudaarta soo saara sida Baamo oo kale iyo intuu khudaarta sii halaabaysa ee sii gaboobaysa ka soo qaato oo aniga ii dhiibo, oon inta qurunka ama dhibaataysan ka reebo, iyo inta kale xaraash qiimo ka raqiisan qiimaha dukaamada Norwejiga yuu ku gadi jiray. Kadibna ajnabiga markaba daldalan jiray, ilaa ajnabi wax raqiisa laga raacay. Marka meeshaasaan ninkii muddo ka wada shaqaynay, waan isku ladnaanay, aniga oo meel fiican marahaya, isaguna uu lacagtii ii kordhiyey. Qolkii aan deganaana islaantii u bilaabay lacag, ila markay wax kuu kordhaan qofka bini aadamka ahee wax kuu qabtay waa waxbaa lagu celiyaa. Lacag 2000 oo karoon ah yaan u bilaabay islaantii inaan siiyo. Xagga kalena nin iskaabula ila soo degay oo ninkiina lacag baan ka bilaabay, lacagtiina haddana islaantii un baan u celiyey. Anigoo halkaygaa iska jooga oo iska ladan yaa ninkii eedadii qabay oo la dhihi jiray Xasan yaa shaqo iisoo helay caadi ah. Markaana, Caliyow, waxaa iisoo dhacday warqaddii inaan shaqayn karo caddaynaysa. Waa marka laisoo helayo shaqada maaragtay dhardhaqidda warshad dharka lagu dhaqo oo markaa la dhihi jiray Novatix yaa shaqo layga helay. Shaqadaydu marka waxay ahayd sortering. Sortering waa kala saarid bahalkan maaragtay diyaaradaha marka lasoo saaro garoonka, marka la joogo boorsooyinka lasoo saaro, kaasoo dhar ah oo ayi nooca baa noo imani. Marka anugu shan god baan yaan mas-uul ka ahay inaan dharka nooca galahaya aan ku guro halkaa. Shan qandi baa afka kala haya halkan. Shantaa qandi mid waliba markuu 60 kiilo gaadho yuu dabada iska furi. Dabada markuu iska furo, bahalkii dharka noo keenay oo kaleeto oo hoosta ku sugahayaa la boodahaya oo la ordahaya. Qandi kaloo halkaasoo kaleetaa yuu ku shubahayaa. Qandigii marka waa duni macmaleh, keligii baa ordahaya, kombyuutar buu ku shaqaynahayaa, biro yaryar buu ku socdaa oo korkeennan oo kaleeta marahaya. Khasaalad weyn oo halkaasoo kale ah oo booyadahan shaambooga oo kaleeta la eg yuu ku ridahayaa. 3 daqiiqo waxaan ka badnayn dharkii oo nadiifa oo kawraxa yuu xagaa ka tuurahayaa. Qandi kalaa yay ku shubaysaa, qandigii kalaa la ordahaya, meeshii ingijisada ahayd buu geynahayaa. Ingijisadii baa laga saari, mashiinkii feerada oo isna diyaaroo saa un loo kor saarahayo oo deedna isagu intuu feereeyo lalaabahaya yay kasii baxaysaa.
Horaa gaadhiga laga saarayaa, dharkii ma qalalay iyo xagga ka fiiri iyo roob miyaa soo socday iyo ma jirto. Halkaasaan marka shaqa ka bilaabay. Aad baan u farxay waagaas. Marka shaqadii ugu horreysay ee aan Norway ka bilaabo ee sharci ah bay ahayd. Weli hamigeyga ugu badani waa inaan markaa guursado, Calow. Markaana caqabad baan kasoo gudbay oo ahayd, waagii hore gabdhaha waan ka cabsan jiray, Calow, markaan shukaansanayo. Nin baa
Seed uga cabsanaysa ninka ragga feeraya oo tahay, ma gabdhaad ka baqaysa?
Tababar fara badan baan soo qaatay iyo inaan maaragtay qof weyn oo adig kula eg oo kusoo hor fadhida inaad dhahdo waan ku jeclahay marka ugu horreysa ma sahlana, Calow.
Waan gartay.
Marka tababar fara badan baan soo qaatay si aan arrimaha iyaga ah uga gudbo. Marka go'aankaygu marka wuxuu yahay sharcigana inaan Ilaahay u daayo iyo waqtigu yimaado. Abiilla waan qaatay oo sharcigaygii waddankii waan joogi karaa, waana shaqayn karaa. Saaxiibbaan yeeshay, magaaladii waan dhex galay. Shaqadii Hindiga markay shaqadan kale ii soo dhacday een ka wareegay, nin sharci la'aan ah oo Soomaali ah yaan geeyey.
Adaa geeyey?
Anaa geeyey.
Booskaagi.
Waayo Hindiga saaxiibbaan nahay, wuu kalsoon yahay. Ninkii baan u geeyey oon ku yidhi shaqada ninkan ku wareeji, waa saaxiibkay. Ninkii Hindiga uu nagu dili gaadhayba. Hindidu inaad taqaaniyo in kale mooyaane, way qofba qofku ka faqiirsan yahay waa la isgumaystaa, ma ogta? Marka aad baa lagugu canaanani. Ninkana nin reer waqooyi ahoo iska xayraana buu ahaa. Bahal feer unbuu ku riday, Ilaahun baa ka leexiye, bidaartu qarxin gaadhay.
Waan gartay.
Anigana halkaasi sumcaddaraa iga soo hoyatay. Aduu ninkii shaqadii waa laga eriyey. Nin kaleetoo shaqa la'aan ah oo asalkiisi reer Boorama ah yaan shaqadii geeyey.
Mar kale.
Mar kale. Hindigana saaxiib buu ila noqday, qof igu kalsoon buu noqday. Shaqadan caadigaa markii aan galay, ninka Hindigaa hataa lacag buu iga amaahan doonaa. Container baa ii yimid niyo, wuxuu yidhi dee baryahanna waad shaqaysanaysee, lacag 10,000 oo karoon ay amaahi. Lacagtii baan amaahiyey. Rag waa meel xunjoog, ma ogtahay? Ninku laakiin waa taajir, guryaha uu leeyahay iyo gaadhigiisa wixiisa waad yaabaysaa. Xaafaddiisuu geeyaa oo bariis macaan, Hindidu bariiska way karin yaqaanaan, bahal biryaani la yidhaahdo oo hilib lagu kariyo oon caadi ahayn bay kariyaan. Bariiska dhan dhadhanka waa laga bedeli, sida geedo loogu wado, geedo unbaa kugu dhadhami. Marka ninkii baan lacagtii amaahiyey, usbuuc buu qabsaday, usbuuc buu lacagtii kusoo celin waayey, usbuuc kalaan u qabtay, usbuucii kaluu lacagtii kusoo celin waayey. Maalinka dambe aan ku yidhi, niyo maxaad maagan tahay?
Aniga Sadiiq baa la yidhaahdaa oo dhagaxtuurka waan aqaanaa.
War niyow joog, maansacagaley qooqan baan wax soo kala qaadi weyne. Dee sheekadaasi waan kusoo dhaafiye, xilliga barwaaqada maansacagaleydu way qooqdaa. Marka kalabkii abuur buu kiciyaa, sida awrtuu doobiyaa, oo waa khatar wey. Dagaal baana soo dhex maray hadda kahor.
Xagee?
War niyow aniga warkaan waddankii joogay.
Halkaa waad igu mar kale aad ii qaban doontaaye, waxaad iiga wadaa.
Haa. War nin sahlan ma ihiye.
Weli qorshahaaga waa inaad guursanto.
Haa, waxayga isii. Ninkii baan lacagtii waan u hanjabay. Markaan u hanjabay uu ninkii qaadan waayey. Waxaan ku idhi berrito xilligaasoo kalean kuu imanaya, lacagtii haddaan kaa waayo, niyo aniga waxba igama khasaarayaan, ninkaa miskiinka ee tahriibka ku yimid baan ahay. Haddii la raba xabsi ha laygu hubsado, waan ku qalayaa baan ku idhi wallah. Oo ninkii oo saa u jaraynaya un baan u imid xilligaan ballamiyey oo lacagtii gacanta igu haya. Xafiiskiisa intuu igu qaabilo lacagtii ii tiriyey, weliba 500 oo dheeraada ku daray. Dee tiradii degdegii uu tirinahayay iyo cadhadii. Lacagteedii baan tirsaday, shantiisii boqol baan u celiyey. Malihi baan ku yidhi tan anigu nagu kala wad meesha niyo, dukaankayga dambana yaana kugu ag arkin buu ku yidhi, igu yidhi hana isalaamin mar dambe.
Ninkii waad kala dhimateen?
Ninkii aduu waan isku xanaaqi doonaa, dib buu iiga yeedhi doonaa oo dhihi doonaa anaa kaa khaldanaa. Shaqadaydii baan marka watay.
Shaqadaadii waad wadatay.
$2,000 mise wax yar baa dheeraa, aduu 14,000 oo karoon lacagta waddankaasa qiyaastii baa ii soo dhacday. Wixii baan qaadan kari waayey, waa lacag badan dee. Alxamdulilah rabbil alamin, nimcadii tuubadiiba haddaad afka la heshay baan isleeyahay. Halkaasaan dhar ka shaqeeyaa. Shaqada in layga eriyo kama baqayo oo ninkan shaqada i geeyey waa nin meesha laga xushmeeyo oo shaqo badan oo la jecel yahay. Xasan Cabdigaraad baa la dhahay, aad baan u salaamayaa. Muddo markaan meesha ka shaqaynayay yaan waxaan go'aan ku gaadhay inaan guursado.
Meelihii dadkii aan gargaranayay asxaabta ahaa iyo magaalooyinkii noo dhowdhowaa dadkan ka aqaan oo dhan ba waxaan ku yidhi, war qof macquul haddaad aragtaan bal la soo hadla, meelkan aan ku dhibaataysanahay. Gabadh garoob ah oo keligeed degan oo lug ka yar dhutinaysa yaa laysoo helay. Maanaaba heli karaba.
Haye.
Gabadhii baanu isbaranay, muddaanu sheekaysanay, markiiba sheekadanadii waa isqabsatay. Qoraxay qaybta ciidda cas baan kasoo wada jeednay. Qayb ciidda cas la yidhahdaa jirta, dee inaad taqaano mooyaan calow.
Aad baan u garanay.
Goglo iyo dhulkaas iyo marsin iyo waxaasoo dhan. Gabadhii hal cillad baa nugu timid. Mar allaale markii aqalgalkanagii la gaadho oo 2 beri ay ka dhiman tahay unbay dhihi un ii kaadi, 2 usbuuc baan soo fakerayay. Na inaad ere fakerkan aan dhammaanayn waa maxay?
Adigu laakiin way kaa go'an tahay inaad gabadha guursato.
Ani way go'antay dee, lacagtiina waan haystaa, wax iga dhul yaalloo kalena ma jiro, guri keligeena waan haystaa oo ninkii ila deganaa baan dhihi war iga guri, orod meelaha ka raadsa beel ninkaan 2000 ka qaadahay, waxbaa saa aan isu dul saaray. War aduu gabadhi kaala dhaqaaji.
Haye.
Ii kaadin bay dhihin, way yar shakin un markii bahashu soo dhawaato. Labadan usbuuceen dhammaanaynin, Carab iyo Yuhuud ma heshiisiinayne, inaad naga dhex qaad mee insha Allah aduu sug bay ku dhihi, maxaad ku degdegaysaa? Aniga insha Allahdii baa col noqonay.
Haye.
Astakfirullaahi alcadiim. Dee waad karaahiyeysanaysaa qof aan waxba kula wadin markuu mar walba insha Allah ku dhaho. Gabadhii baan waxaan go'aan ku gaadhay inaan faraha ka qaado.
Talaca karantay.
Haa.
Haye. Iyadu soo kuma ay jeclo oo kaamayn helin?
Way i rabtaa, laakiin waa gabadh wadaad iska ah oo miskiin iska ah oon hadal badnayn oo iska waxaysan. Aniga marka hal wax baa markaa muhiim i ah. Dadka meeshaa jooga waa saddex qolaan u qaybiyey. Qolo waa qolo waqti ku raagay meesha oo ku dhashay oo Norwejiga la mid noqday oo luuqadooda xataa kala badh waa Norweji, waa Nooshka, isma fahmaynaba kuwaas. Salaamu calaykum, calaykum assalaam, isuma dhaafno, way kugu qosliyo markaad sheekaynayso. Qolona waa qolo iga soo yar horreysay oo sharciga qaadatay oo markaasi waxaan rabaa inay yabyabtaan oo xiiqsan oo lacag waxaan hayn aan ka fakerayn, qoladaasay ku jirtaa iyadu. Qolona waa qolo falay tartiin ah oo markaa yimid oo weli safankii ku yaallo cagaha oo anoo kale ah oo wax kaam ku jira iyo qof ka soo baxay oo hadda la dejiyey iyo oo luuqadii baranhaya weeyaan. Ani marka labadan qole ee dambe yaan wax ku darsan karaa. Gabadhu marka wax kalean kusii dooranayay dibay dee guri isku qoofalan oo habaysan oo nidaamsan oo reer horaa ka dumay moogta bay iska haysatay. Marka dee boorsadeydii dharka ahayd ee afartan nooc ka koobnayd ma meesha la iman lahaa.
Si aad ula degtay.
Xisaabtaasaan markii anigu isku hayaa, laakiin gabadh haddaad yar hadda
Marka guurkaaga wuxuu yar ahaa guur macal qursha.
Guur macal qorshe, macal danaysi.
Sax.
Jacayl lama jirin dee markaa. Jacaylku naga soo dhammaaba dee, intaasu jeer baan wax jeclaanay, dhowr jeer baa sideeda wax la jeclaadaa moogta. Qof haddaad aragto qofku arkaba dhaha waan ku jeclahay, waxbaa iskaga qasan rabitaan iyo jacayl.
Waan gartay. Gabadhii marka way ku waa isla keeni weydeen.
Gabadhii markii mar walba anigana waxaa laygu xantaa inaan yar degdego, xanta ka sokowna waaba isku ogahayba degdegaasi. Marka dhibaatooyin fara badan yaan kala soo kulmay.
Sax.
Gabadhii waxaan ku yidhahdaa nuu kala wad meesha, adi iyo insha Allahu daaduba israaqad kalaan doonanayaa baan ku yidhi, nuu kala wad meesha.
Si taliya shubka maa tiraahdo maanta haddaa insha Allahu tiraahdo, berri ma wax kale ku dartid maa tiraahdo?
Me waxaan ku yidhi raalli ahow, iskaga tegey, howlo kalaan iska galay. Gabadh yar oo dhalinyaro ah oo deegaankeenna ka tagtay yaan markii dambe.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Gabadh yar oo dhalinyaro ah oo deegaankeenna ka tagtay yaan markii dambe isguursanay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa isguursanay, si sharaf laan u doonay.
Maasha Allah.
Waalidkeed baa igu daray. Waxay noqotay inaan soo raro. Waa meel 3 saacadood u jirta meeshaan ka shaqaynahayay bay deganaayeen. Ninkii Hindiga ahaa eenu mar isku dhacnay yaanu tegey oon dib isugu soo noqonnay. Dadka dunta fiican le weligood ma kala dhammaadaan. Isna nin abaal le buu ahaa, aniguna nin ragga wax ka yaqaanaan ahaa. Ninkii baan ku idhi, "Niyo dhegeyso, waan guursaday, timaada iisoo hambaliyeyni waa maxay?" Raalli buu yidhi, "Niyo maanan ku ogeyna, ma xad guursatay oo gabadh baan guursaday oo hadda wixii hore iska daaye, gaadhigaygu caawi," baan ku yidhi, "reerkii baan soo raran rabaaye." Gaadhi wuxuu lahaa dee vara biil ah.
Faanka weynaa.
Haa.
Lagu alaabta
Alaabta lagu soo qaaday, khudaarta lagu soo qaadahayo oon garanaya dee. Nin wuxuu yidhi, "Dee anugu oday baan ahaye, 3 saacoo sii socda iyo 3 saacoo soo socda gaadhi ma wadi karee, qof darawal ah keenso." Nin baa intaan 1000 karoon siiyey baan ku yidhi, "Niyo gaadhiga ii wad, hal iyo laba wixii reerka ay kusoo guuri karaanba iisoo kaxee, gaadhigiina waan haystaa." Gaadhigii baan ku dhacnay. Gabadhii iyo hooyadeed oo magaalo dadka cunsuriyiintu ay ku badan yihiin degan oo Brumunddal la yidhaahdo yaan soo raray.
degan Reerka dhanaa baa soo rartay?
Reerkii dhannaa baan soo raray.
Haye, reerka iyaguna ma bilaa sharci baa mise markaa waa reer degan oo sharci lahoo?
Islaantuna sharci bay leedahay, sododay halkan aan ka salaamayaa. Gabadhana sharci baaba lagu keenayba.
Ah, okay.
Reerkii baan soo raray. Alaabtii hal gaadhi wuu ku fillaan kari waayey. Inaan noqonno oon haddana soo rarnay noqotay. Intaana reerka soo rarinna, reerkii intaan baasaboorkoodii koobigiisa isoo dira idhi, yaan guri nin Shiinaa uu leeyahay yaan usii kireeyey. Aan saaxiibo noqonay buu ahaa oo Lin Hushang la dhihi jiray, Lin Hushang.
Oo isku meel baad ka shaqaynayseen?
May, hotel weyn oo caan uu ku lahaa meesha oo masaska lagu cuno.
Ah,
Hotel masaska lagu cuno.
Maqaayad buu lahaa?
Khamridana lagu cabo oo bunkana laga cabo, cuntooyin kale oo kalluun iyana lagu iibiyo caan ah oo Norwejigu dadka ladan ay tagaan buu lahaa. Marka dee anugu maadaama inaan dadka ladan ku biiro aan rajaynahayay, bun qalalan baan kasoo cabi jiray meesha. Waa isnaqaanay. Marka maska isagoo nool baa dooran oo dhihi kaa ii jarjara.
Hayay.
Weligaa mas ma cunta, Calow?
War ninku muwaalan yahay oo maska nool baa dadka loo jarjaray?
Ha, maska kawa dooranaysaa isagoo nool. De maska layskama qalayo isagoon qofku dooranin. Halkan uu maaragtay meel halkana lagu xanaanaynaya.
Ku soco. Gurigaasaad ninka reerka u kiraysay?
Gurigaasaan reerkii u kireeyey, laba qol iyo fadhi. Gurigoodii oo diyaaraan alaabtii kusoo guray. Halkii baan isla degnay. Inaan layaal baan noqday. Qolna annagaa degnay, qolna reerkii baa degay. Arrin kaloo mucjisaa dhacday, Calow.
Haye.
Islaanta sodohday ah odaygeedu waa nin ka mid a dhallinyaradii aanu saxaraha isla soo marnay oo reer Muqdisho ah. Goor uu guursaday balgarabal adugu oo saaxiibka ah. Markii la yidhi ninkanaa reerkii kusoo biiray, unbuu yidhi, "Masadiiq waa ninkaan ugu jeclaa," buu yidhi, "dadkaa saxaraha isla soo marnay dee buskudkii wax wada cuni jiray." Ileen dadku waxay lahaayeen, mogtahay, ood wadaag bay lahaayeen oo akhyaar ahaa.
Oo nin aad
Ninkiibayba sodohday wada joogaan, jalam jalam, qalam jalam.
Haye, wehel baad heshay kale.
Weel kalaan helay, sodogay oo aan aqaana dee.
Haa, nin aad dhibaatadiina jabkiina Kasoo wada sheekaysaan.
Dee haa.
Haye.
Laakiin isagu magaaladii aan kasoo guurnay buu ku hadhi doonaa, muddo kadib buu soo guuri doonaa.
Haye.
Sheekadu maadaama ay family soo gashay, waan soo duuduubi wixii inta ka dambeeya.
Soo duuduub, Soo duuduub, haa.
Magaaladii baan joogay, caruur baa igu dhashay, shaqadeydii baan iska watay. Shaqadii baa iga hor timid, Calow. Shaqadan maadaama dhar la kala madhahayo, dharka waxaa kugu imanaya dharka isbitaalada, kuwa hoteelada, kuwa maaragtay taanleegayaasha ama dhakhtarka ilkaha haddii la yidhahdo. Marka mar walba bahalkan afsaab ama mask waa inaad xidhnaato. Waxoogaa waxaan dareemay inay cuntadii iga yar xidhantay oo micnaha hawada meesha yaa nacay.
Haye.
Waxaan go'aan ku gaadhay marka shaqadaa inaan ka tagoon shaqo kala raadsado. Sidaad la socotana Yurub haddaad shaqo kas uga tagto, dhib bay kugu noqonaya hadhow.
Inaad shaqo kala hesho, haa.
Haa.
Waa run.
Sababtoo hadhow shaqada kaleed hesho, waxaa lagu dhihi CV-gaagii horta keen, wixii horeed ka soo shaqaysay, meeshii horeed ka soo shaqaysayna, ama waa inay warqad reference ah kuusoo qoraan oo ku caddaynaysa qofka aad tahay, ila yaa ku yaqaanee, ama waa in taleefonkooda aad siiso qoladan cusub oo ay wacaan, ay dhahaan ninkaa ka warrama. Waa taariikh ku daba taallo.
Waa run, ha, waa la
Halkan magaalada Jigjiga intaad dhinac ka qasto yaad dhinaca kale wax la miisani ood mu'adin ka noqoni ama imaam ka noqoni. Xaggaas ma jirto, waa la isku wada xidhan yahay, combyuutar baa ku daba socda.
Waa runtaa.
Shaqadii marka inaan maadaama saa u ogahay inaan caadi uga tago ma rabin. Midda kale, haddaan shaqada aan ka suga tago, waxaana yeelanaynin xuquuq aan yeelan lahaa haddii shaqada laiga eriyo, oo ah lacag fadhiga lagu qaato oo canshuurtii horey lagaaga qaadi jiray dib adoo iska fadhiya lagu siinayo 60% wixaad horey u qaadan jirtay. Dagpengar baa la dhahaa. Ma aqaana luuqadda waddankiini wax lagu dhaho. Lacagtaana inay iyadana iga dhimato ma rabo. Marka googoysnimaan bilaabay si lay eriyo dee lay naco. Iska dabameeraysi, dhakhtarkaygii baan kolba u tagaa oo waxaan dhahaa waan xanuunsanahay. Dhakhtarkii baa wax xanuuna iga waayay. Warniyo de waan xanuunsanahay un baad leedahay, waxbana waan kaa waaya, niyo shaqayso. War waan xanuunsanahay baan ku yidhi, ma jidhkayga aad iga ogtahay, waa khaldan tahay baan ku yidhi, niyo waan kaa bedelanayaabaa dad sheekada ila timaado. Dhakhtarkan haddaad isfahmi weydaa inaad ka bedelato xaq baad u leedahay ilaa dhowr jeer. Ninkii wuxuu kolba waxeeyaba, wuxuu 50% shaqee dhahaba, wuxuu ila wareegeystaba. Markii dambe wuxuu igu yidhi, nin waxaan kuu dirayaa meel jimicsi ah ayaan kuu dirayaa, xoogaa jimicsi baad u yar baahantaan u malaynayaa. Anigu waan farxo, waxaan is yidhi war gym lafa dhudhuban baabaad leedahay, malaha meel train iyo gym baa lagu dirayaa. Ii dir baan ku idhi. Show ninkani jimicsi caadi ima dirahayee, meel dadka shilalka galay ee xusuustu ka tagtay, dadka inkaartu ku dhacday la geeyo oo xusuustooda dib loogu soo celiyo oo lagu dhadhayo oo lagu hayo oo xanaano oo kaleeta iyo ii wada. Lacag yarra waa la iska qaadayaa bishii. Meeshii subaxii u horreeyey markaan xaadiray umbaana la yiri uun sida ciyaal yarar oo baanahaaga tegaya meeshii iskuulka ka hooseysay, dugsiga koobaad ka hooseysay, yaana la yiri fadhiista. Waa fadhiisanay, nalkii unbaa la damiyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waa maxay sidani? Naagtii macalimadda ahayd unbaa muusig yaroo degan intay daartay unbay hees bilowday. Maxay ku heesaysaa ma taqaannaa? Maanta waa Isniin, taariikhdu waa intaas, saacaddu hadda intaasay maraysaa. Shuu dadkani dad joogaba maaha meesha laygula xareeyey, dad shilal iyo balaayo soo wada galay oo nerf soo wada waxeeyey oo wada jajaban oo cuquba ku dhacday wey.
Aga.
Aniguna ninkaa boodayaan ahay ee shaqo baan ka cararayaaye, balaayaan afka uga galay.
Haye.
War waa maxay maalinta laaqama? Cid baan maalinta la soconin waxay tahay iyo taariikhda. Wixii markii la dhameeyey ma dadka wada dhutinaya arkay, kan meeshan waxsay, kan meeshan, kan madaxa jaban, kan xaggaa waxay, kan watukubayaa. War waa maxay isbitaalka? War isbitaalka lagu dhex keenay waa maxay? Isbitaalka lagu dhex keenay muxuu ahaa? Dharkii barafka intii naloo xidhay oo laba birood oo birahan maaragtay afka mudaca ah leh, bikoorada camal ah, naloo dhiibay oo lagu qutuba oo dadka waayeelku ku qutubaan. Yaan la yiri saf gala, buur halkaasaynu fuulaynaa. Saf baanu galay, dadkii oo wada dhutinaya, wada hiitinaya, wada sakaraada yaan safkii la galay. Qofkii daba mare meesha maraya waan yaxiixi, waan qajilayaa moogta. War ninkan maxaa musiibada dhex fadhiisiiyey? Waxaan leeyahay laakiin maanta la soo guri, berri baad go'aan qaadane, maanta dee barnaamijka waad ku jirtaa moogta. Safkii baanu galay, meel buurta dhakadeeda oo barxadaana la geeyey. Kulaha waa la tartamahayaa. Oo maxaa lagu tartami? Meesha wax tartami kara ma jooge.
Haye.
Waa la tartamayaayo baashan maaragtay kaararka intaynu gashano, luqunta aynu gashano ama furaha, yaa qof walba loo dhiibo, jeebka gashaa la yidhi, soona laalaadi, jeebka qayb geli, qaybna soo laalaadi. O'na ha la sameeyaa la yidhi, wareeg ha la sameeyo dadkii. Haye, oo tartanku muxuu yahay? Luuqadda waa naqaanaa. Tartanku wuxuu yahay intii laysku dhex yaaco, qof walba qofka kale waxa jeebka ugu jira inuu ka soo qaado. Qofkii bahaladaasoo fara badan soo ururiya yaa guulaysanaya. War dadkan sakaraadka hal mar baa wixiiba ka soo guray. Ma dhaqaaqi karaan.
Ilaa meel Lagaama haye.
De ma dhaqaaqi karaanbe.
Haye.
Maba dhaqaaq dadkan, dad baarad.
Maa tirahdid anigu meel lagama hayo, gurigeyga ku noqon.
Ma dhihi karo. Barnaamijku kala barhku yuu socdaa.
Waxaas waa inaad naagta xafiiskeeda hadha ugu tagta macalimadda ah. Waa sheeko kale wey waxaasi.
Intaad ka waasiibatay baad ka soo wada ururisay.
Iga qabta baa ku idhi, iga qabta. Iga qabta.
Ilaa Nin iska yeelyeelayaad ahayde, meela lagaamahayn adiga.
Waxaa dee bad baan galay, meel aan meeshayda ahayn baan ka dhacay.
Waan gartay.
Qofku markuu dhib badan yahay, moogta, meel walba uu geli.
Waa runa.
Dadkii baan wixii ka soo guray, meeshii baana lagu soo celiyey. Shaqo fiican baad soo qabateen baa la yidhi. Adigu waa mahadsan tahay baa laygu yidhi, waa adaa maaragtay guulaystay. Maxaan guulaysan? Waa meesha yaal. Ma la kala tegey. Dhakhtarkaygii baan la hadlay. Waraa, stupid baa tahay baan ku yidhi, niyo waa wax meeshaad ii dirtay, anuma wax xanuunsan baan kuu leekahay? Oo sodii yidhi waan xanuunsanahay, sodii aduu lagu yidhi waan xanuunsanahay. Dee aniga haddaan xanuunsanahay, yaraa juucjuucun baa ahaye, ma waxaan ku yidhi aniga dad wada sakaraad oo maskaxdu maqan tahay iige. Aniga khaldantaan ku yidhi, training baan kuu diriyaa baad igu tiri, bere in la qaaqaadayaan moodaya anigu. Bal igu soo noqo buu yidhi, istajiyo. Waan ku noqday. Wuxuu igu yidhi, maxaa xala? Warniyo, waxaan ku yidhi shaqadaydii baan aadayaa, iga daa meeshan iyo meel lamida doon baa haydirin baan ku yidhi niyo.
Shaqadaadii baad ku aaday kolka.
Shaqadaydii baan aadi. Shaqadaadii intaada aadin buu yidhi, meel kale yaan kuu dirahayaa ee in yar dul qaado Sadiiq, deg dega iska daa buu igu yidhi. Shaqadaadiina nus sii bilow oo 50% shaqee. 50% markaan shaqaynahayo, 3 maalin yaan usbuucii shaqayni, 2 maalinna fasax baan noqon. Usbuuca kalena adugu saasay ku soconi, usbuuca kalena 2 maalin baan shaqayn, saasay marka ku noqonaysaa 50%. Dhakhtarkaygii baan kusoo noqday, wuxuu ii diray qayb kale oo qaybtii hore ka duwan oo psychiatrist waxay dhahaan, dhakhtar maskaxiyan in lay jeegareeyo. Anuu marka maadaama dee nin Soomaali ahay oo dhulalka Soomaalidu dhakhtar maskaxba cid tagta aysan jirin, waxaan is idhi waa jaanis, waxaa tahay war isuma hayside, dhibaatooyin badanna waabad soo martaye, sharci la'aanna muddo badan waad ahayde, tag. Gabadh dhalinyaro ah oo aan ku qiyaasay 30 jir, 28 jir, oo wax baratay, jaamacad ka baxday baa lai keenay. Way wareysanaysaa, waa waraysi sidan oo kale aan soo hor fadhiisanaynaa, su'aal iyo jawaab. Waxaa ii turjumaysa gabadh jaamacadda Oslo dhigata oo Oslo laga soo ballamiyey. 38 kilomitr bayna isu jiraan. Dadkan turjubaanadan yaryarka ee sakaraadka ee luuqadoodu jajaban tahay lama rabo. Waxaa la rabaa qof perfect ah Soomaaliga iyo luuqadan Norwijigaba. Waxa aan ku wada hadlayno saddexdanadu waa sir, cid kaloo ogaanaysa ma jirto oon dhakhtarkayga ahayn. Waraysi sidan oo kale weeyaan. Su'aal walboo lay weydiiyo sideed jawaabood bay leedahay oo isu eg. Su-aashaa lay weydiin, jawaabaha marka waa dooro, jawaabta saxdaa dooro. Sideed jawaabood oo isu egeg baad mid dooranaysaa. Maskaxdaada la rabaa in la fiiriyo moogta. Maalin walba oo aan imaado meeshana, ilaa 3 4 cishaan tegey, lacag $100 ku dhadhow baa layga qaadayaa oo jeebkayga ah. Laakiin xafiiska caafimaadka ee degmada aan ku noolahay baa dib iiga soo celin doonaa, risiidku baan la tegi doonaa. Su-aalihii baa marka lay weydiiyey 3 maalmood ilaa 4 maalmood, ma hubo. Maalinkii u dambeysay baan tegey, decisionkii baa marka lay siinayaa. Waxaan ahay baa lay sheegi, dhakhtarkaygina waa loo diri. Anigu marka aad baan u naxay maalinkaa, waa maalinkii igu naxdinta badnayd noloshayda, sababtoo ah waddan qurba aan joogaa, carruur yarar baa waddanka iga jooga, bad baan faraha la galay. Gabadhaasi waxay qorto diiwaankaa lay gelin. Hadday dhahdo ninkani wuu waalan yahay, waali baa lay qori. Hadday dhahdo waa khatare, cirbad ha lagu duro, cirbad baa lagugu duri. Aad baan u walwalay. War kuwii jajabnaabaaba dhaamayba in waxba layska qoraynin. Inta mustaqbalkaygii baa khatar galay, wixiina kama noqon kartid. Adaa iskeenay buu dhihi jiray jihey.
Waan gartay.
Kama noqon kartid.
Waas.
Maalinkii u dambeysay markii jawaabtii lay akhriyey, yaa jawaabtii waxay noqotay positive.
Waad fiican tahay.
Waxba ma qabtid, waxba ma qabtid, maskaxdaadu waa taam, Weliba dadka ugu caqliga macquulsan yaad ku jirtaa, bay igu tiri gabadhii. Su-aalaha lay weydiiyey waxaan ka xasuustaa, Calow, waxaa ka mid ahaa cuntada sidaan ku ahay, gogosha sidaan ku ahay, dadka kale sidaan u arko, ma inaan dadka kale ka fiicanahay baan isu arkaa, ma inaan ka liitaan isu arkaa, ma inaan la mid ahay baan isu arkaa, waxyaaba noocaasa. Inta saaceen seexdo, inta saaceen maaragtay cibaadaysto, wax adigu nolosha waxyaabaha ugu muhiimsan Wax laiga weydiiyey.
baa wax laga weydiiyey. Waan gartay.
Markay gabadhii igu tiri, "Niyo waxba ma qabtid, waad caafimaad qabtaa, dhakhtarkaaga ku noqo, wixii talaana isagaa ku siin," aad baan u farxay runtii. Neef weyiin baa iga soo booday, dhidid dhidid baa iga shubmay. Dhakhtarkaygii baan u tegey, wuxuu igu yidhi, "Niyow, gabadhii waxay tiri ninkan wuu caafimaad qabaa, waxa ma qabo, shaqadii maxaynu ka yeelnaa?" War shaqadii waxaan ku yidhi, "Niyo, 100% baan shaqaynayaa."
Iminka.
War niyo, iska daba wareegan iga daa baan ku yidhi, niyo waxa ma qabe.
Marka dhakhtarku dista wareeg moodayna adin baaba shaqada ka caajisnaa.
Teme anigii baa soo quustay, soo maaha?
Ha, adigii baa soo quustay.
Laba jeer baan af libaax galay. Ya.
Haye, shaqadaadii baad marka Shaqadaadii baad toos ugu aaday.
Shaqadaydii baan ku noqday. Xilligaa marka waxay ahayd xilligii adduunka inaad, Calow, xasuusta mooyaane, shaqa la'aanta laga baqahayey ee shirkaduhu shaqaalaha dhimahayeen ee aad loo baqahayey ee dhaqaale xumo adduunka la soo daristay. Ma xasuusta runtii taariikhdu waxay ahayd, laakiin shirkaddii aan u shaqaynahayey yaa waxay tidhi 30 qof baa shaqada laga erihayaa oo Sadiiq ku jiro. War alxamdulilah, waa ducaa baan idinku dariba.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.